Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roorna waxaa ka mid a dad fara badan oo Soomaaliya oo qaxooti ku ahaa dalka Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay dib ugu soo laabanayaan waddanka Soomaaliya, kadib markii dowladda Kenya ay amar ku bixisay in qaxootiga aan sharciga haysanin ay galaan xeryaha qaxootiga amaba ay ka baxaan dalkeeda. Maxkamad ku taalla dalkan Britain ayaa xabsi daayin ku xukuntay laba nin oo ka tirsanaa dhallinyarada Soomaalida ee dalkan Britain, waxaana labadaasi nin lagu helay in sanadkii 2011-kii ay dileen laba nin oo ka tirsanaa dhallinyarada Soomaalida ee dalkan Britain. Wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim ayaa maalintii labaad ku xidhan magaalada Muqdisho, isagoo lagu eedeeyey inuu waraysi ka qaaday gabadh sheegtay in lagu kufsaday xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo badanaya xarakada dhinacyada ganacsiga iyo dibudhiska, kadib intii ay ka soo raysay xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Mid ka mid a hogaamiyeyaashii ugu caansanaa ee budhcadbadeeda Soomaalida oo sheegay inuu hawshaasi iskaga fadhiistay oo budhcadbadeeda kalena uu ku boorinayo inay sidiisoo kale yeelaan. Qodobada kale ee wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a.
Well, originally I'm from England, but I started my journey in Cairo, Egypt, and from here I continued on foot to my finish point here in Hargeisa.
Waa nin u dhashay dalkan Britain oo ka soo lugeeyey magaalada Qaahira ilaa iyo magaalada Hargeysa. Muddadii ay ku qaadatay iyo sababta uu ugu soo lugeeyey magaalada Hargeysa waxaanu idinka haynaa warbixin. Qodobadaasi iyo qaar kaleba goordhow ayaynu isugu soo laaban doonaa haddii aan la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. Kulanti wanaagsan. Qaar fara badan oo ka mid ah Soomaalidii muddada dheer ku noolaa dalka Kenya ee qaxootiga ku ahaa waddankaasi ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Sababta dadkaasi ay usoo noqonayaanna waxa weeye kadib markii dowladda Kenya ay dhowaan amar ku bixisay in qaxootiga aan diiwaan gashanayn ee magaalooyinka jooga ay tagaan xeryaha qaxootiga amaba ay ka baxaan dalka Kenya. Tallaabadaasi waxay u qaaday dowladda waddanka Kenya kadib markii dhowaanahan ay sii bateen weerarada qaraxyada iyo weerarada kale ee lala beegsanayo ciidamada ammaanka ee waddanka Kenya. Waxaana dowladda Kenya inta badan arrimahaasi dusha ay ka saartaa ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Haddaba dadkan faraha badan leh ee Soomaalida ah ee kusoo laabanaya dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Waddanka Kenya oo daris laha Soomaaliya waxaa galay qaxooti fara badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka cararay dalka Soomaaliya kadib markii 1991-kii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya dagaalo sokeyn ay dalka Soomaaliya ka bilowdeen. Kenya waxaa saameyn xoogan ku yeeshay dhibaatooyinka ka jira waddanka ay dariska leeyihiin ee Soomaaliya, waxaana sanado badan kadib Kenya ay muddooyinka u dambeeyey wajahday qalqal dhinaca amniga oo kaga imaanaya xoogga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay inay ka caraysan yihiin ciidamada milatariga ee Kenya ee gudaha u galay qaybo ka mida koonfurta Soomaaliya. Qaraxyo iyo falal kale oo ka dhacay meelo badan oo ka mida Kenya waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen Soomaalida ujeedooyinka kala duwan u joogta waddankaasi. Dowladda Kenya oo ka caraysan dhibaatooyinkaasi dhinaca amni darrada ayaa qaaday tillaabo ay ku xirxirtay dhowaan Soomaali badan, iyadoona dhinaca kale amar ka soo saartay dadka Soomaalida ee aanaysan sharciga ee ku dhaqan gudaha waddanka Kenya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu dhinaciisa booqasho shaqo ku tegey waddanka Kenya si uu kala hadlo madaxda Kenya xaaladda qaxootiga Soomaalida ee waddankaasi ku dhaqan oo dhibaatooyin ay soo wajahayeen markii falal amni darraa ay ku soo kordheen qaybo ka mid ah waddankaasi. Waxaana markii madaxweynuhu uu safarkiisa ka soo laabtay kadib bilowday qulqulka dadka Soomaalida ee ka soo baxaya waddankaasi. Warar aan helnay ayaa sheegaya In gaadiidka dhinaca dhulka ah ee ka shaqeeya inta u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay labalaabeen shaqooyinkooda markii ay bateen dadka Soomaalida ee dib ugu soo laabanaya Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale jiray duulimaadyo joogto ah oo ay samaynayaan diyaaradaha kala duwan, kuwaasi oo Soomaaliya u soo qaadaya dad fara badan. Waxaase dhinaca kale la xaqiijiyey inay jiraan in ka badan 100 qof in maalin kasta toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka soo gudbayeen xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca Dhobley. Si aan arrimahaasi wax badan uga ogaado ayaan maanta tegay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana halkaasi kula kulmay mashquul badan oo dhinaca garoonka iyo dad badan oo ii sheegay in ay dib ugu soo laabteen waddankooda. Waxaana dadkaasi oo isugu jiray bulshada qeybeeda kala duwan ay iiga warrameen wixii ay la kulmeen intii ay ku sugnaayeen waddanka Kenya.
Magacay waxaa la dhahaa Fawzi Ciise Warsame. Waxaan joogay 19 sano Nairobi aan ku nooleen. Hadda danta waxay nagu qasabtay inaan ilmihii kala soo baxno ayagoo dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hoose oo maraayo. Nala yiri keensada waraaqada aqoonsi ah. Aqoonsina ma haysanin, waxaan haysanay waraaqad qaxooti. Qaxooti qofkii haysatana ha baxo, 14-ka bisha kuma gaari karo Nairobi aa la yidhi. Qaaraanaan ku socdaa, la ii soo qaaraamay. Marka dadka waxay noogu qasabtay dhulkeenna hooyo inaan ciidda shubno, ciiddeenna hooyo, wax kalena maba haynabo. Waddanka wixii hadday noo qabanayaan ha noo qabteeno.
Waxa uu sheegaa Soomaalida dibadda qurbaha ku gudubtay oo calashaan ku gudubtay, calashaan ma si kale u qaado, inay waddanka soo dhaweeyaan, waddanka dhismada ka qaadaan. Si kasta dhanka waddanka waa lagu suubiyey, inay waddanku soo dhaweeyaan calashaan dalkooda waaye. Dalaa dalkaada ahayn horaa Soomaali u dheheen dareenku joog. Haddana waa asalaamu calaykum ugu baxaa. Aniga Nairobi waa kiibaa Kenya. Haddana waxaa umaaday waddankeeda umaaday inaan waddankeeda wax calashaan qof kasta waxay qoras iyo calashaan fikrad iyo khibrad ay keentaa. Aniga khibrad waxa uu keenay waddanka inaan dhismada ka qaadano oo calashaan waddanka dhismadiisa dhinac ka wareegsan. Dhibka rafaadkeen kas alxamdu shukr bil caalamiin waddankeeda joogaa. Hadda kadibna waxaa rabaa dadka dibadda jiro xataa oo qarsaayo calashaan waddanka jooga Kenya jooga inay waddanku soo dhawaadaan dalkooda hooyo.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid ah waddanka Kenya ay ka dhaceen qaraxyo iyo falal kale oo qalqalgeliya ammaanka waddankaasi. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda Kenya ay qabatay dad Soomaali ah oo ku dhaqnaa magaalada Nairobi, kuwaasi oo looga shakisay inay ka dambeeyeen falalkaasi. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay ku amartay dadka aan sharciga haysan inay isaga baxaan waddankeeda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Goordhowna waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin maanta uu ka qoray xaaladda magaalada Muqdisho ee rajada wanaagsan leh wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalkan Britain, oo ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee waddankan Britain ka soo baxa. Balse aan ku horeyna isla magaalada Muqdisho, waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Saacid, waxaana uu ka warramay waxqabadkii dowladdiisa ee muddadii 55-ka maalmood ahayd ee dowladdiisu ay jirtay. Waryaha iyaga kale ee nooga soo warranta magaalada Muqdisho, Luul Xuseen Cilmi, ayaa ka warramaysa.
Xukuumadda Soomaaliya oo jirta muddo ka badan 50 cisho ayaa Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon waxa uu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay intii xukuumadda ay jirtay iyo qorshahooda ku aadan waxa ay doonayaan in ay ka qabtaan dalka. Ra'iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayaa sheegay in 100-ka cisho ee soo socota ay qorsheynayaan in ay la wareegaan gebi ahaanba gacan ku haynta dalka, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu tilmaamay in ay wax badan ka qabteen arrimaha amniga magaalada Muqdisho iyo gobollo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in ay hoos u dhacday awooddii Alqaacida iyo kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda ay xoojisay xiriirkii caalamiga ahaa ee kala dhexeeyay beesha caalamka.
Waxaana ku dadaalaynaa 100-ka maalmood oo hore ugu yaraan inaannu dalka intaan gaari karro gaaro, inaan la noolaano dareenka dadkayaga, waxaan qaban karro inaannu qabanno, inaannu isfaham iyo isu soo dhoweyn aad u dhow ka samayno. Taas markay timaado waa automatic tan caalam. Hase yeeshee haddaanu labadooda kala hormarino, walow labadooda midna midka kale uusan ka maarmin, waxaad moodaa siday u fududaan karto inaanu u fududayn. Sida aynu u aragnay iyo sida aynu ula dhaqmayno meesha laga bilaabayaa waa isbeddel, waa isbeddel, waxayna raacsan tahay fikirka guud oo isbeddel doonka Soomaaliya.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday xaaladaha ka jira gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaana uu sheegay in siyaasadda dowladda ee Jubbooyinka ku aadan inay tahay in gebi ahaanba dowladda ay la wareegto deegaanada goboladaasi ee ka maqan gacanta dowladda oo ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab.
Jubbaland aad baa xasarad looga samaynaya. Xukuumaddu waa taqaanaa waxa ay ka samaynayso, waana caddahay siyaasadeeda, dhexda ma taal, wax la qarinahayana maaha. Waa wax dadka iyagu rabo, waa wax dowladda iyadu balaan ay samaysatay ah, waa wax dariska iyo caalamkuna nagu taageereen, nagalana wada shaqaynahaya. Ma rabo inay cidna ka noqoto sir, maxaa yeelay waxa aan qabanaynaa waa cad yihiin, waxa aan ka rabnaana waa cad yihiin, dhexda ma yaalaan. Maxaan ka rabnaa Kismaayo ama Jubbaland iyo ciddii hadday soo baxdo dowlad goboleedka halkaas ka soo bixi karaa? War cad baanu ka siinahayaa ummadda oo aan sir ahayn, anna hubo inaan ku dhaqmi doono. Waxaanu ka rabnaa eri qaybtaas Soomaaliya hadday noqoto dadku inuu doorto inay sidaas u noqoto, mar kasta dadkay ku xirantahay. Waxaanu ka rabnaa oo siyaasadda iyadu cad tahay in qaybaha dadka argagixisada nabaddiidka ah ay ka joogaan aynu ka saarno gebi ahaantood.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon ayaa khudbadiisa waxa uu kusoo gabagabeeyey mahadcelin uu u jeediyey maamulada ka jira wadanka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, oo uu sheegay inay dowladda gacan ka siiyeen la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Waa khudbadii ugu dheereed oo uu ra-iisul wasaaraha jeediyo tan iyo markii uu qabtay xilkan. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dhawaaqii rasaasta ee sannadaha faraha badan leh caadiga ka ahaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa bedelay dhawaaqa ka dhacaya dhismayaasha faraha badan leh ee laga dhisayo magaalada Muqdisho. Burburkii iyo baabi'ii ka jiray magaaladaasina waxaa bedelay rajo wanaagsan oo ah Soomaaliya inay kasoo kabanayso burburkii iyo halaaggii soo gaadhay. Waxaa sidaasi maanta qoray wargeyska The Guardian oo ka mid a wargeysyada ugu magaca dheer ee kasoo baxa dalkan Britain. Wargeyska maqaalkaasi waxaa ku qortay wariye ka tirsan Soomaalida Britain oo la yidhaahdo Leyla Cali, oo fadhigeedu uu yahay magaalada Nairobi. Leyli waxaa maqaalkaasi ay ku sheegtay inuu u sheegay nin la yidhaahdo Mursal Maag oo ka tirsan Soomaalida dalkan Britain, laakiin dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, inuu magaaladaasi ka tegay sanadkii 1987-kii oo dibna uu ugu laabtay sanadkii 2009-kii. Waxaana Mursal uu sheegay wariyaha inaanu jirin wakhtigan wakhti ka wanaagsan oo ganacsi laga sameeyo magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay inuu usoo joogay isbedelo fara badan iyo marxalado kala duwan oo magaalada Muqdisho ay soo martay, magaaladaasoo uu tilmaamay ninkaasi inay si aada u weyn usii ballaaranayso. Waxaa jira, buu yidhi, dad fara badan oo Soomaalida qurba joogta oo dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi ay qaaligaraysay oo weliba aada ay u qaaligaraysay qiimaha lagu kiraysto guryaha iyo goobaha ganacsiga oo saddex laab noqday, sida wargeysku uu sheegay. Waxaana wargeysku uu sheegay inay kala badan yihiin baahida loo qabo guryo la dego oo dadkaasi qurba joogtii ay degaan iyo guryaha la degi karayo ee ka jira magaalada Muqdisho. Mursal waxaa wariyaha uu sheegay in sanadkii 2009-kii guri qiimihiisu uu ku kacay $600,000 uu ku kireeyey $300 oo keliya, laakiin isla gurigaasi iminka lagu kiraystay $4,500 bishiiba. Waxaana wargeyska The Guardian maqaalkaasi dheer ee maanta uu ka qoray magaalada Muqdisho uu ku sheegay oo kale in si xoogle loo iibsanayo dhulka, laakiin inta badan ama marar fara badan ay dhacdo in dhulka laysku qabqabsado, maadaama aanu jirin sharcigii lahaanshiyu amaba meesha uu ka maqan yahay. Waxaana uu sheegay wargeysku in ay jirto in marar fara badan ay dhacdo in dhulka laga iibiyo dad kala duwan oo isla buqcad keliya amaba jago keliya laga wada iibiyo, oo taasna marka dambe laysku qabqabsado. Ninka ganacsadaha, buu yidhi wargeysku, ee la yidhaahdo Bashiir Cusmaan oo isagu iska leh hudheelka Peace Hotel la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in dadka soo laabanaya aanay ku koobnayn qurba joogta Soomaalida oo keliya. Waxaana wargeysku uu sheegay in ninkaasi qofkii ugu horreeyay dalxiise ahaa ee magaalada Muqdisho kasoo dega ee uu soo kaxeeya uu yimi halkaasi sanadkii 2010-kii.
Waxaana Bashiir Cusmaan uu sheegay in ninkaasi dalxiise ahaa ee wakhtigaasi yimid oo u dhashay dalka Kanada ay ku adkaatay sidii fiise uu uga heli lahaa madaarka amaba gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markii aan u sheegay, buu yidhi, inuu ninkaasi yahay nin dalxiisaa, ayaa waxay u qaateen, buu yidhi, saraakiishii waaxda socdaalka airportka joogay inuu ninkaasi yahay nin maskaxda lagaga jiro oo xanuunsanaya, amaba haddii kale uu basaas yahay, ee laakiin aanay suurtagal ahayn inuu dalxiis u yimid magaalada Muqdisho. Waxaana uu sheegay intii muddadaasi ka dambeysay sanadkii hore oo kale ilaa 20 qof oo shisheeye ah oo dalxiisayaal inay yimaadeen magaalada Muqdisho, oo ay u suurto gashay, buu yidhi, in dadkaasi ay soo marmariyaan meelaha taariikhiga ee magaalada Muqdisho iyo qaybo ka tirsan magaalada Muqdisho iyo xeebta iyo weliba suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaana wargeysku uu aada ugu dheeraaday rajada wanaagsan ee imika ka jirta in mar kale cagaheeda ay si fiican isugu taagto magaalada Muqdisho. Kaasina wuxuu ahaa maqaalkii wargeyska The Guardian ee ka soo baxa waddankan Britain uu maanta ka qoray rajada wanaagsan ee ka jirta magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ku xidhan wariye Soomaaliya. Wariyahaasi oo la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim waxa uu la shaqaynayay idaacadda la yidhaahdo Dalsan ee magaalada Muqdisho iyo weliba idaacadda kale ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay leedahay ee la yidhaahdo Ergo. Wariyahaasi ayaa, sida wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan, ciidamada sirdoonku waxa ay ku qabsadeen waraysi uu ka qaaday gabadh ka mida dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho oo sheegtay inay kufsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, iyadoo baryahan dambeba ay soo baxayeen warar faahfaahsan oo sheegaya in si weyn loo kufsado haweenka ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho iyo weliba meelo kale oo ay ka mid tahay magaalooyinka Afgooye iyo Marka iyo xeryaha qaxootiga ku yaala gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Haddaba si aanu wax uga ogaano xaaladda saxafigaasi ayaa waxaa noo suurto gashay inaanu la hadallo Abuukar Muxyadiin Xashara oo isaguna ka mid a wariyayaasha ka shaqeeya idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho.
Wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto oo ka mid ahaa howlwadanada Radio Dalsan ayaa saacaddu markay ahayd 2:30 duhurnimo soo wacay oo telefoonka iga soo wacay. Waxa uu ii sheegay in looga yeeray taliska laanta dembi baarista ee ciidanka booliiska ee CID da. Sidaa awgeedna uu iga dalbaday inaan sii raaco oo bal meesha waxa yaalla iyo sababta loogu yeeray ninka annaga naga tirsan ee wariyaha ah aan la soo ogaado. Waxa uu iga soo maray xarunta Radio Dalsan. Waxa uu ii sheegay in aan dhaqaaqno oo aan aadno meesha. Waa israacnay, waxaan tagnay xarunta CID da. Generaal Bariise ayaan wacay intii aanan gelin xarunta ka hor. Markii aan gaarnay meel waxyar ka horeysa xarunta UNDP da oo u dhexeysa UNDP da iyo Kilometer 4, waxaan ihi, "Generaale, maada noo yeeray?" "Haa," anaa idin yeeray. Gudahaan u galnay, waa xafiiskiisaan ugu tagnay. Generaal Bariise si deganuu noo qaabilay oo mas-uuliyadu ku jirto. Wuxuu noo sheegay in wax laga weydiinayo oo keliya Cabdilcasiis arrin ku aadan waraysi uu ka qaaday gabar ku jirta kaam ay ku jiraan dadka barakacayaasha ah oo la yidhaahdo kaamka Buurdhuubo oo ka tirsan degmada Hodan, agagaarka meeshii hore loogu yaqaanay Tarabuunka, oo sheegtay inay kufsadeen isla habeennimadii ka horreysay 6dii bisha oo 5tii ku aadanayd ilaa shan nin oo ay sheegtay inay xirnaayeen dareyska ciidamada dowladda, isla markaana ay ahayn rag hubaysan. Waraysigu ka soo qaaday. Waraysigii Cabdilcasiis ma sii daynin, oo intuusan sii daynin intuu u raadinayay dhinacyadii kale ee arrintani quseysay, ilaa waxaa la eedeeyey ciidamo dareyska dowladda wata kana howlgalay oo falkaas ka geystay dhul ay dowladdu maamusho. Dhinacyadii kale ee maamulkii degmadii falku ka dhacay Hodan iyo afhayeenadii qaybaha amniga intii uu raadinayay ayaa warkii waxaa dabagal ku sameeyey qaar ka mid a telefishinada iyo hay-adaha warbaahineed ee caalamiga ah.
Wakiiladooda Muqdisho waxay tageen halkii falku ka dhacay. Soomaalidu waa war ku nool. Meeshay tageen, warkii ay soo heleen, markii ay soo heleenna way baahiyeen iyagoo aan dhinacyo kale iyo midna waraysan. War la qabaa xiisa malay tiraa Soomaalidu. Annaga sidaas ayaa warkii nooga dhintay oo Cabdicasiis Dalsanna uma isticmaalin, hay-ad kale oo uu u shaqaynayay iyo meel kalena uma isticmaalin. Sidaas markii warkii ku dhintay.
Kaasi wuxuu ahaa Abuukar Muxyidiin Xashara oo ka mida wariyayaasha ka howlgala idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho oo iiga warramayey xadhigga saxafiga kale Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim. Wixii ka soo kordha xadhigga wariyahaasna waxaanu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe haddii aan la yidhaahdo. Halkaa warkan kala socotaana waa telefishanka Universal oo idinka soo tabinaya stuudiyaha magaalada London. Waddankan Britain maxkamad ku taalla ayaa maanta xabsi daa'in ku xukuntay laba nin oo ka tirsanaa dhallinyarada Soomaalida ee dalkan Britain, waxaana labadaasi dhallinyarada lagu helay inay dileen sanadkii 2011-kii laba inan oo kale oo ka tirsanaa dhallinyarada Soomaalida ee dalkan Britain. Haddaba maxkamadoodu sidii ay u dhacday iyo dilkaasi sidii ay u geysteen labadaasi dhallinyarada ee maanta xabsidaayinka lagu xukumay waxaa iiga warramay goor dhoweyd wariye Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Dabcan xukunkan maanta ayuu ka dhacay maxkamad ku taalla Luton oo dhinaca waqooyi ee magaalada tan London ku taalla, waxaana ay ahayd dacwo muddo soo socotay oo la xiriirta dilal ay dhalinyaro Soomaaliyeed u geysteen laba wiil oo Soomaali ah oo ka dhacday deegaanka Milton Keynes. Marka maxkamaddu dabcan dacwadii ayay furtay, waxaana ay xukun ku riday Fu'aad Cawaale iyo Sharmaarke Cabdilqaadir oo mid ka mid a dabcan lagu eedeeyey inuu dil u geystay laba wiil oo Soomaaliyeed oo Maxamed Cabdi Faarax iyo Amiin Axmed Ismaaciil la yiraahdo, oo mid ka mida weliba la sheegay inay arrimo dhinaca drugska iyo waxyaabahaas oo kale ay su haysteen oo muddo ay ku dagaalamayeen. Ninka kalena waxaa la sheegay inuu la socday uu ninkaas la dilay. Labada nin ee marka maxkamaddu ay xukuntay, dabcan Fu'aad Cawaale waa ninka lagu eedeeyey inuu dil ka geystay, Sharmaarke Cabdilqaadirna waa nin isna lagu eedeeyey inuu hub sitay, oo labaduba waxaa la rumaysan yahay inay dalka Holland hub ka soo qaateen.
Ridwan, markaa xabsidaa'in bay maxkamaddu labadoodaba ku riday. Xabsidaa'inku ma waxa weeye madaxaha ku furto waa kii aynu naqaanay, mise sanado fara badan unba xidhnaanaya?
Dabcan xukunno kala duwanaa lagu riday. Marka la eego Fu'aad oo kale oo dembiga ugu weyn dabcan loo haysto, maxkamaddu waxay ku riday 38 sannadood oo xarig ah. Ninka kale ee la socday isna hubka dabcan sitay, Sharmaarke Cabdilqaadir la yiraahdo oo 22 sannadood jira, 32 sannadood ayay ku xukuntay. Marka dabcan waa muddo dheer oo u dhiganta sida dadku qaar ay aaminsan yihiin inay tahay xabsi daa'in oo kale ama qofka noloshiisa inta badanba uu ku lumin doono.
Wararku waxay sheegayaan nin saddexaad inuu jiro isaga wax dembiya lagu waayay. Bal hadda ninkaasna tafaasiil naga siiyo.
Waa runta, Yaxya Haaruun oo 22 sannadood jira uu la socday, laakiin wax dembiga waa lagu waayey. Marka dabcan isagu ma mutaysan doono wax xarig ah.
Waa tay Ridwan, arrimaha sidan oo kale ah ee dilka dhallinyarada Soomaalida dhexdoodii ma wax caan oo inta badan waddanka lagu arkaa?
Wallaahi waa su-aal adag, laakiin haddii laga eego dhalinyarada Soomaalida ee halkan ku koray ama ku barbaaray ama la dhihi karo aragtidooda iyo qaabka ay u nool yihiin waxay la mid yihiin dhalinyarada kale ee ajnabiga ah, lama oran karo waa wax Soomaalida markaa ku kooban. Laakiin haddii dadka Soomaalida inta badan iyagoo waaweyn dalkan yimid ama qaxootinimo ku yimid oo falalkan aan lagu aqoon haddii ay ku dhaqaaqaan, way noqon lahayd wax Soomaalida ku kooban. Marka waxay uun si guud la mid yihiin dhalinyarada ku nool dalkan Britain.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wariye Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo iiga warramayey dacwaddaasi maanta lagu riday labada nin ee ka tirsanaa dhallinyarada Soomaalida dalkan Britain oo xabsidaayin maxkamaddu ay ku xukuntay, iyagoo sanadkii 2011-kii lagu helay inay dileen laba nin oo ka tirsanaa dhallinyarada Soomaalida ee dalkan Britain. Waa markii ugu horreysay inta laga warhayo nin ka tirsanaa hogaamiyeyaasha ugu magaca weyn leh budhcadbadeeda Soomaalida. Waa Maxamed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Afweyne, uu sheegay inuu ka toobad keenay oo uu ka baxay howlihii budhcadbadeednimada. Maxamed wuxuu sidoo kale ugu baaqay budhcadbadeeda Soomaalida ee weli badaha ku jira ee ugaadhsanaya maraakiibta caalamku in hawshaasi sidiisoo kale ay iskaga fadhiistaan.
Isagoo saxaafadda kula hadleeyey magaalada Hobyo ayaa waxa uu sheegay in muddo dheer uu kusoo jiray budhcadbadeednimada, oo weliba isaga iyo inankiisuba ay ku wada jireen. Markii saxaafadda uu la hadlayeyna waxaa la joogay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Saxaafaddana Maxamed waxa uu ku yidhi:
1 sano iyo 7 bilood ayaanu hawshan ku soo jirnay. Waxaana la soo bilownay dowladdii hore oo ku meel gaarka ahayd oo uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. Waxaa hakadna galay kala wareegii labada dowladood, dowladda hadda jirta ee federaalka iyo dowladdii hore. Ka bacdina waxaan anba qaadnay oo aan ku dhiiranay markii rasmi ahaan ay kaamilantay dowladda federaalka Soomaaliya, si maaragtay aanu arrinkaas uga miro dhalinno. Dhallinyaradaas ra'yiga wanaagsan oo aad iyo aad saliimka u ah ee go'aansaday tanaasulaadka buuxa oo ay ka tanaasuleen hawshii soo socotay muddo dheer, iyaga oo aysan maaragtay looga soo saarin xoog iyo dagaal iyo qasab midna, ee iyagu caqligooda saliimka ah ay ka heleen, go'aanna gaareen in arrinkaas ay si buuxda uga tanaasuleen.
Magaalada Goday oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda oo lagu qabtay tababar ku saabsan sidii loo tayagelin lahaa dhinaca waxbarashada. Wariyahayaga Axmed Kaabe ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ayaa 31 xubnood oo ka kala socday degmooyinka Cadaadle iyo Goday ayaa waxaa loo soo gebagabeeyey tababar socday muddo hal maalin ah. Waxaana tababarkan qaatay xubno isugu jira kormeerayaal, maamulada dugsiyada, guddiyada waalidiinta iyo xubno iyaguna ka kala socday maamulada qabaliyada ama maamulada xaafadaha. Waxaana tababarkan ku saabsanaa ilaalinta sabada waxbarashada iyo fayadhoorka ama xarumaha waxbarashada. Waxaa kaloo casharadan ka mid ahaa ilaalinta bilicda dugsiyada, dhireynta iyo weliba isticmaalka biyaha nadiifta ah. Barnaamijkan oo lagu magacaabo WASH ayaa waxaa soo abaabulay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana u soo xidhay tababarkan Muxiidiin Sheekh Cabdiraxmaan oo ah isduwaha barnaamijka WASH.
Waxa ugu weyn ee doorka leh ee maanta halkan aan soo nimid waxaa weeyaan tababarka inoo socon doono in nadaafadda xarumaha waxbarashada la ilaaliyo, in nadaafadda xarumaha waxbarashada la ilaaliyo. Waayo waxaynu ogsoonahay laba su-aalood oo meesha taala. Laba su-aasha koowaad waxaa weeyaan, maxay bulshadu u baahan tahay? Saynu ogsoonahay, dalkeena iyo deegaankeenaba waxaa ka hana qaaday dimuqraadiyadii maamul suuban. Dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan deegaanka waxaa la gaadhsiiyey fursadaha waxbarashada si sinan cadaalad leba loo gaadhsiiyey. Sidaa darteed, maadaama la gaadhsiiyey oo ay dowladdu fursadahaas caafimaadka gaadhsiisay, waxbarashada ay gaadhsiisay, maamulka suubanaa ay gaadhsiisay, waxaa la rabaa inaynu soo saarno muwaadiniin leh karti iyo aqoon oo lagu barbaariyey tubta toosan ee dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban, iyagoo caafimaad qaba inaynu soo saarraa la rabaa.
31-kan xubnood ayaa waxa ay sheegeen dhankooda inay diyaar u yihiin dhaqangelinta tababarkan ay qaateen, islamarkaana ay abaabulayaan dhammaan macalimiinta, ardayda, guddiyada waalidiinta iyo qaybaha bulshada sidii lasaga kaashan lahaa ilaalinta guud ahaan xarumaha waxbarashada iyo fayadhowrka si loo helo carruur caafimaad qabta oo leh faham buuxa. Waxaana ay sheegeen in ololaha nadaafadda ay samayn doonaan maalin leh, toddobaad iyo bil iyo weliba qorshe guud oo ah guud ahaan ilaalinta nadaafadda deegaanka.
Sidaa darteed barnaamijka macnaha inkastoo macnaha wax yar hadda kahor uu iga hor dhacay, waxaan macnaha ka faa'iiday waxyaabo aad u badan oo macnaha aan hadhow markii aan aagga iga tago aan ka keeni karo macnaha horumar iyo macnaha gaarsiin aad u wanaagsan, iyadoo macnaha ay hoos yimaadaan ilaa tobaneeyo qabale oo macnaha ku yaalla jiinka webiga.
Waxaa kaloo lagu booriyey in taxadar laga sameeyo dugsiyada leh quudinta ama cuntada ardayda ay ka helaan, sidaas la-egna dadaal laga sameeyo in ardaydu helaan biyo nadiif ah oo macaan. Waxaa kaloo laisla qaatay in dhammaan fasalada gudahooda iyo dhammaan xarumaha waxbarashada laga sameeyo nadaafadda iyo fayadhoorka iyo weliba dhiraynta dhammaan deegaanada ay ku fadhiyaan xarumaha waxbarashada. Tababarkan ayaa hore waxaa loogu soo gebagabeeyey xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana kale uu ka socdaa xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Waxaana qorshaha wasaaradda waxbarashadu yaallo yahay in la gaarsiiyo dhammaan gobolada, degmooyinka, magaalooyinka ilaa iyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala tuulayaasha. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Well, originally I'm from England, but I started my journey in Cairo, Egypt, and from here I continued on foot To my finish point here in Hargeisa.
Ninkaasi waa nin dhallinyara oo u dhashay dalkan Britain oo kasoo lugeeyey magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masaarida, waa dhinaca waqooyi amaba cidhifka waqooyi ee qaaradda Afrika. Waxa uu soo gaaray magaalada Hargeysa oo ugu waramayey madaxa xafiiska telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi. Waxaana uu u sheegay inuu soo socday masaafadan 1633 mayl, waa masaafad u dhiganta 2627 kilomitir. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu soo dhex qaaday dadyo kala duwan oo dhaqamo kala duwanna leh, kulaylka saxarahana uu soo jiidhay. Waxaana uu sheegay in isagoo lugeynaya awgeed biyo fara badan markaasi uu sitay. Waxaana uu sheegay inta badan inuu lugeyn jiray xilliga maalintii oo habeenkii lafihiisa uu baqan jiray. Waxay ku qaadatay muddo ilaa 4 bilood ku dhow. Ninkaasi waa uu soo nabadqab gaadhay magaalada Hargeysa oo uu sheegay in si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxaana ninkaasi uu sheegay in ujeedada safarka intaa leeg uu usoo galay ee 4ta bilood uu usoo lugeynaya ay tahay inuu adduunyada ka wacyigeliyo, buu yidhi, xaaladda cisbitaalka Edna Hospital la yidhaahdo amaba cisbitaalka Edna ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay oo kale in arrinta Somaliland uu doonayay inuu caalamka ku baraarujiyo, isagoo tilmaamay in Somaliland wax badan ay qabsatay oo sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay adduunyadu inay wax ka ogaadaan. Waxa uu u sheegay oo kale Maxamed Caabi oo uu waramayey in markaa lasoo hadal qaado Somaliland adduunyada inteeda kale ay u qaataan oo Soomaaliya oo labada aanay kala garanaynin, oo markaasi uu doonayey in meelaha uu soo marayey uu dadka ku baraarujiyo. Waxaana uu sheegay inuu lacago u gurayey cisbitaalka Edna Hospital. Waxaana uu sheegay in saaxiibadiisa dabadaha jooga amaba dadka kale ee arrintiisa danaynayay in cisbitaalka si toosa ay usoo caawinayeen, iyaga oo lacagta usoo marinayay, buu yidhi, bogga internetka isagu uu ku leeyahay. Laakiin waxa uu sheegay gebagabadii in maadaama imika uu soo gaadhay magaalada Hargeysa uu doonayo oo kale in dadka Soomaalida laftooduna ay ka qayb qaataan waxtarka cisbitaalkaasi loo geysanayo iyo taakulayntiisaba. Waxaana uu sheegay in lacaga ay ugu soo hagaajin karaan dadka Soomaalidii xawaalada Dahabshiil oo kale oo account uu ku leeyahay iyo weliba meelaha kale ee lagala soo xidhiidhi karayo oo ay ka mid tahay habka lacagaha la isugu diray Zaadka. Xubintaasi ayaana ugu dambeysay warkii caalamka. Waa idinkala socoteen telefishinka Universal. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinka soo baahinayay stuudiyahayaga magaalada London ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.